Dalka Etoobiya oo aada u cakiran kadib markii wadankaasi lagu dilay mid ka mid a fanaaniinta aadka looga taageero badan yahay amase aadka looga daawasho badan yahay, kana soo jeeda qowmiyadda Oromada. Habeennimadii Isniinta ayay ahayd markii isaga oo magaalada Addis Ababa ee caasimada Etoobiya gaarigiisa ku dhex wata lagu toogtay, taa oo markii dambena kicisay rabshado fara badan. Milatariga Etoobiya ayaa waxaa loo daadgureeyey caasimada dalkaasi si ay u xakameeyaan dibadbaxyada dalkaasi ka dhacaya, kuwa ay ku dhinteen dad badan kadib markii heesaagii caanka ahaa ee lagu magacaabo Hachalu Hundessa lagu dilay. Ugu yaraan 81 qof ayaa lagu soo waramayaa tan iyo habeenkii Isniinta inay ku dhinteen qulqulatooyinkaasi rabshadaha wata ee ka dhacay gobolka uu ninkaasi kasoo jeeda ee Oromiya. Kumanaan qof oo taageerayaashiisa ah ayaa waxay isugu soo baxeen sidii ay ugu baroordiiqi lahaayeen Hachalu Hundessa, kaas oo isagoo gaarigiisa wata lagu dilay habeenkii Isniinta caasimada dalka Etoobiya ee Addis Ababa. Booliiska ayaa sheegay in 35 qof oo uu ku jira siyaasiga caanka ahaa ee Jowhar Maxamed xabsiga loo taxaabay. Hachalu Hundessa, fanaankaasi oo 34 jir ah, waxa uu dhowaan sheegay inay soo gaareen hanjabaado loo gudbinayo in la dilayo, waxaana meedka fanaankan lagu aasi doonaa maalinka Isniinta ah deegaanka uu kasoo jeedo. Heesihiisa wuxuu diiradda ku saari jiray xuquuqda qowmiyadda Oromada ee dalka Etoobiya, waxayna halkudhig u noqdeen mudaaharaadyo ka socday wadankaasi 2018-kii oo horseeday inay burburto dowladdii uu hogaaminayay ra-iisul wasaarihii hore. Ilaa iyo hadda 81 qof ayaa la dilay oo ay ku jiraan saddex askari oo booliis oo ka tirsan gobolka Oromiya. Ararsa Madesa oo ah madaxa booliiska gobolka Oromiya ayaa sidaas sheegay shir jaraa-id uu telefishinka ku qabtay. Dad badan ayaa ku dhaawacmay dibadbaxyada ka dhacay Talaadadii, waxaana burbur xoogan loo geystay hanti badan, sida ay warbaahinada uu u sheegay Getachew Balcha oo ah afhayeenka dowladda gobolka Oromiya. Dowladda aan iraahday ayaa tallaabadii joojisay adeegsiga internetka ee qeyb ka mid a wadanka, xilli ay mudaaharaadyada looga soo horjeedo dilka fanaanka ku fidayaan gobolka Oromiya. Haddaba daawadayaal, sida aad warbixintaasi ka dheehan kartaan, xaaladda dalka Etoobiya waxay mareysaa meel adag, iyadoo oo mudaaharaadyadu ay marba marka ka dambeysa sii gelayaan xaalad cakiran, iyadoo oo dalkaasina rabshadihiisa weli ay sii socdaan, inkasta oo caasimadda Addis Ababa milatarigu uu gacanta ku dhigay oo uu ilaalinayo si guud. Shiina, kusoo dhawo barnaamijka. Si gaaban haddii aad bal noogu soo bandhigto xaaladda guud Etoobiya ay hadda ku sugan tahay, markaad eegto mudaaharaadyadii dhibka ka jira, maxaa lagu macneyn karaa?
Cabdiqaadir, waa mahadsan tahay. Daawadayaashana waxaan leeyahay subax wanaagsan dhammaantood. Waddanka Etoobiya waxaa ka taagan xaalad aan jahana loo saadaalin karin markii hadda la fiiriyo waqti xaadirkan aan joogno, qaabka wadanka Etoobiya iyo xaaladiisu sida ay tahay. Wadanka Etoobiya habeenkii Talaadadii dhibaatadii markii la dilay Hachalu Hundessa dhibaatadii bilaabatay bay ilaa iyo hadda ku jiraan. Maanta oo la filayo in Hachalu Hundessa la aaso, taasina ay keeni doonto, sida dad badan ay qabaan, in ay xaaladdu sii cakiranto, sababo la xiriira in qaar ka mid a qowmiyadda Oromada iyo dhalinyaradii uu hormuudka u ahaan jiray Hachalu Hundessa ee Qiro ee qowmiyadda Oromada, Jawhar Maxamedna uu taageero, inay kasoo horjeedsan karaan in la aaso oo maanta la aaso. Shalayto ilaa xalay waxaa wadanka ka dhacay dibadbaxyo aada u waaweyn. Dibadbaxyadu meelaha ugu badnaa ay ka dhacayeen waxaa kamid a magaalooyinka Adama, Shashabane, Naazireed iyo Baxardaar oo magaalo madaxda caasimada Amxaarada ah. Shashabane iyo Naazireed iyo Adama meelaha laleeyahay dad aada u badan baa ku dhintay bay kamid yihiin. Tiradu sida hadda ama warbaahintu inta xogta ay helayso, waxaa la sheegayaa ilaa 81 qof inta warbaahintu hadda la xaqiijin karo oo xaqiiq ahaan inaga aanu hayno. Laakiin dad badan baa waxay leeyihiin oo gudaha wadanka Etoobiya jooga xaaladdu intaa way ka badan tahay geeridu, sababtoo ah waxaa lagu leeyahay Naazireed oo kaleeto dad badana lagu leeyahay, Shashabane oo magaalo ganacsi ahay dad badan iyagana shalay ku dhintay, Adama lafteeda sidoo kaleeto. Waxaad moodaa jawiga uu ku bilowday nidaamkan inuu wax iska bedelay, oo markii horeeto Hachalu Hundessa baa la dilay, yaa dilay iyo kacdoon booday oo dadku ay caroodeen buu u ekaa. Laakiin waxaa hadda isbedeshay in aad moodo in arintii ay dhinac kaleeto u leexatay oo laba qowmiyadood oo qowmiyadda Amxaarada iyo qowmiyadda Oromadu ay isbeegsanayaan.
Qoomiyadda Amxaarada tuhunkooda ugu weyn, sida mid ka mid a fanaaniinta ugu waaweyn wadanka Itoobiya ee lana soo shaqeeyey oo raggii soo gacan qabtay Hachalu Hundessa ahaa uu sheegay in ninkaas ay Amxaara dishay. Waa sida ay qoomiyadda Oromadu intooda badan ay hadda aaminsan yihiin, sababahana ay ku sababeynayaan toddobaad ka hor Hachalu Hundessa TV-ga OMN, Oromo Media Network, oo Jowhar Maxamed uu leeyaho hadda gudaha Etoobiya la xiray, in uu hadallo qoomiyadda Oromada lid, qoomiyadda Amxaarada lidi kuwa uu ka sheegay iyo Mililikh iyo taalooyinkiisii iyo waxyaabo lamida, taasna ay keentay in Hachalu Hundessa geeridiisa ay soo dedejiso. Waxaa kaleeto meesha yaalla, shalayto dadka la beegsanaya isbeegsi waxaad moodaa inuu labadaa qowmiyadood oo iyadana dhinaca u leexday, oo dad badan oo dadka dhintay Amxaara ayaa la sheegayaa inay yihiin, oo deegaanada kaleeto Shashaban oo kaleeto magaalo ganacsi ah, inkastoo deegaanka Oromada tahay, haddana magaalo ganacsi oo ummad badan oo Itoobiyana kulmisay. Waxyaabaha ka dhacay qoomiyadda Amxaarada laftoodu waa ay kaceen markay arrintaasi dhacday, oo magaalada Baxardaar shalayta dibadbaxyo aada u waaweyn baa iyadana ka dhacay, ayna uga soo horjeedaan dilalka ay Oromadu sameynaysa iyo kacdoonkan Oromada iyo eedeynta Oromada ee ah inay iyagu Hachalu Hundessa dilkiisii ka dambeeyeen ay iskaga fogeynayaan bay dibadbaxyo sameeyeen. Magaalada Addis Ababa gudaheeda oo kaleeto, Nakaya oo ah nin qoomiyadda Amxaarada isaguna ka mid a, weliba xisbi qoomiyadda Amxaarada oo mucaarad u hogaamiya, waana nin la sheego inuu taageero aada u badan kuleeyahay gudaha qoomiyadda Amxaarada, gaar ahaan magaalada Addis Ababa iyo areadeeda dadka degan oo Amxaaradu ay aada uga dambeeyaan. Isaga laftiisa dowladdu xalay way xirtay, waxaana loo xiray in uu kacdoon kicinayay oo qoomiyadda Amxaarada Addis Ababa in intuu kacdoon kale ka kaco halkaas la iskaga horyimaado, iyadana kayaabkeeda ayaa jiray. Marka si guud xaaladda lama saadaalin karo, internetka ayaa go-an, warbaahinta xog badan lagama heli karo marka aad fiiriso, oo hadda wakaaladda wararka ee Faano oo kaleeto dowladda Itoobiya afkeeda ku hadasha, waxaa weeye sidii xogtii laga heli jiray lagama heli karo. Warbaahino kala duwan oo Addis Ababa Times uu ka mid yahay oo wargeysyo kala duwan oo gudaha Itoobiya kasoo bixi jiray yaa dhammaantood marka aad fiiriso aan xogta ay fidinayaan iyaga laftoodu aad moodaa inaysan xog badan gudaha wadanka. Sababtu waxay tahay goobihii lala xiriiri lahaa iyo meelihii wax laga ogaan jiray oo dhan internetkii baa go-an. Dhinacan Oromada marka aan fiirino, Addis Ababa lafteeda qeybo ka mid a, waxyaabahaas o dhan marka waxay keenayaan in wadanku si guud uu jahawareer ku jiro, maantana la filayo inay dibadbaxyadu intii hore kasii laba koorjibaarmaan. Waxaan xusid mudan oo aan jeclahay inaan caddayno, waxaa aada taniyo xalay baraha bulshada usoo gashay Lemma Megersa, wasiirka gaashaandhigga dowladda Itoobiya, horeyna u ahaan jiray madaxweynaha dowlad deegaanka Oromada, waa uu iscasilay, arrintan ayuuna ka xun yahay. Arrintaasi waxba kama jiro, waa wax aan waxba ka jirin, waxyaabaha aada loola wareegayo, sababtoo Lemma Megersa waxaa xog aan ku helnay ama aan ku haynaa inuusan wadanka ku sugnayn, Itoobiya gudaheeda uusan joogin, uu dibadda ku maqan yahay. Sidaa darteed buu ra-iisul wasaaraha Itoobiya ee ciidamada magaalada Addis Ababa iyo gobolka Oromada yuu ula wareegay ciidamada militariga Itoobiya oo dhan ma aha ee dadku taas lafteeda waa waxaa dadku ay oranayeen ciidamada oo dhan iyo ammaanka waxaa la wareegay laamaha ammaanka ra-iisul wasaaraha, laakiin waa magaalooyinka Addis Ababa iyo gobolka Oromada oo meelaha hadda rabshadaha ugu badani ay ka jiraan ama cabsidu ay laga cabsi qabo wey. Marka Lama Magazana maqnaanshaha uu maqan yahay baa keentay inuu ra-iisul wasaaruhu, maadaama uu dee ninka ugu sarreeya ciidamada wadanka yahay, uu arrintan soo dhexgalo. Marka si guud xaaladda Itoobiya hadda halkaas ayay mareysaa. Lama Magazana wuu maqan yahay, xilkana iskamuuna casilin. Wasiir kaleeto oo dowladda Itoobiya ka tirsan oo ilaa iyo hadda iscasilayna ma jiro. Xitaa dadka qaar baa waxay dhahayeen wasiiro kale ayaa iscasilay. Dowladduna sida ay sheegtay ammaanka gacanta ayay ku haysaa, waa sida ay sheegayaan ciidamada ammaanka. Ra-iisul wasaaraha Itoobiya oo isla xalayta fiidnimadii Faana la hadlay waxa uu sheegay in waxa wadanka ka socda ay tahay shirqool abaabulan oo wadanka Itoobiya loogu talagalay. Shalay ayay ahayd mar qoraal uu soo dhigay bartiisa Twitterka uu sidaasi lamida ku sheegay, haddana xalay hadalka ayuu ku celiyey. Waxaad moodaana dadka shacabka inuu ereyada ku dejinhayay. Qoomiyadda Oromaduna dhammaantood rag u hadlay oo warbaahin kala duwan oo caalamka la hadlay waxa ay sheegeen in aysan waxba hadalada Abiy Axmed kasoo baxay iyo tacsidaas iyo macno badan lahayn. Haddii Hachalu Hundessa la dilayna halgankii uu waday uusan joogsan doonin, waxa Oromo wadana ay tahay halgan guud oo ah Itoobiya xuquuqda ay kuleeyihiin inay ka helaan.
Dabcan qowmiyadaha Etoobiya isku dhacooda inta badan wuu soo laalaabtay sanooyinkii u dambe.
Kacdoonka Oromada ay samaysay waa aniga weyn, ra-iisul wasaarihii hore ayaa xilka ku waayay. Abiye waa nin Oromo ah. Waxay dadku isweydiin karaan marka, maxay salka ku hayaan isbeegsiga labadan qowmiyadood ee Oromada iyo Amxaarada? Saad sheegtay, fanaankan wuxuu ka tirsanaa fanaaniinta ugu waaweyn ee kacdoonka lugta ku lahaa Oromada. Maxaa la isdhihi karaa way u qoonsadeen ama dilkiisu uu ku lug lahaa?
Cabdiqaadir, waxaan jeclahay bal waxoogaa inaan dadka waaqica Ethiopia horaan iyo hadda inaan yara halkaas aan yara muujino si ay dadku ay inoola socdaan. Sidoo kaletana inagoo soo xiganayna waxyaabaha dadka arrintan khabiirka kuwa ay sheegeen. Wadanka Ethiopia horey waxaa u jiray, wuxuu ahaa wadan military aad adag, cidna aysan hadli karin ilaa Xayle Salaase xukunka laga tuuray, Meles Zenawi uu wadanka qabsaday. Waxaa weeye qoomiyad baa wadanka xukunkiisa haysay. Xisbi la yidhaahdo EPRDF oo TPLF oo Tigraygu ay leeyihiin ay hogaaminayaan, axsaab kaleetana ay ku jirto, ayaa hogaanka wadanka u hayay. Kadib Meles Zenawi markii uu geeriyooday, isagoon dhibaato badani dhicin, waa kii wadanka Xaylemaryan Desalegn lagu wareejiyey. Xaylemaryan Desalegn waxoogaa hogaankiisa habaacsanaan bay dadka Ethiopia ka muujiyeen iyo dadka arrimaha Ethiopia u dhundaleela sida ay warbaahintaba u sheegayeen. Taas waxay keentay kacdoomadii faraha badnaa ee gudaha wadanka. Xilligaas Meles Zenawi dad waxaa jiray uu Jawhar Maxamedkan ka mid ahaa oo wadanka qaarna uu ka masaafuriyey, kuwo kaletana xabsiyada ku jiray. Waxyaabo badan oo dabcay awgeed baa waxaa timid waqtigii Xaylemaryan in kacdoonno fara badan ay wadanka ka dhacaan. ONLF oo Oromada u dagaalamaysa xuquuqdooda, sida ONLF ay dowlad deegaanka Soomaalida ugu dagaalamayeen oo kale, sidaasi lamida oo kaleeto iyaguna gudaha Ethiopia uga dagaalamayay. Wixii oo dhan jiljilaacii iyo kacdoonadii faraha badnaa baa Xaylemaryan waxaa lagu tilmaamay inuu nin jilicsan yahay. Sidaas darteedna waa kii xukunka intuu dibadbaxyadii iyo kacdoonadii siyaasado gudaha lasoo geliyey laga soo waariday qurbajoog wadanka Ethiopia oo uu ka mid yahay Jawhar Maxamed oo horaan Meles Zenawi uu isooga masaafuriyey markii uu dhibaatadiisa u adkeysan waayey uu ka mid ahaa. Waxyaabihii dibadda laga soo horinayay waxay kaliftay Xaylemaryan inuu wadankii kacdoon galo, Oromadu ay hogaaminaysay, uuna xukumi waayo wadankii. Waa kii Xaylemaryan uu xilka iska dhiibay, Abiy Axmed baa loo dhiibay. Abiy Axmed markii loo dhiibay, halka dad badani ay aaminsan yihiin inay hawshu ka halowdayna ay ahayd, wuxuu sameeyey hal mar maxaabiistiibu wadanka ka qaaday, mucaaradkiibuu wadanka kusoo furay, dal iyo dibad buu yidhi hala isuga yimaado, Ethiopia cusub baan dhisaynaa, hogaan cusub, nidaam cusub oo Ethiopian hirgelinaynaa. Arrintaas dadku way ku kala qaybsameen. Dad badani aad bay usoo dhaweynayeen oo dee waxaan ognahayba rag wadanka Ethiopia u dhashay oo laga yaabo cimrigoodii 10 sano, 20 sano, 40 sano kamid a inaynan arag baa wadanka dib ugu soo laabtay. Nabad baa lagu wada naalooday, warbaahintii baa xor laga dhigay, social media si la doono looga hadlay. Dadka qaarkood waxay lahayn waa arrin aada u fiican oo dimuqraadiyad ah, waana midii uu Nobel Peace Prize uu ku mutaystay Abiy Axmed. Midda labaad ee garab socotaa waxay ahayd, dad waxaa jiray qaba Abiy Axmed wuu ku degdegay tallaabada inuu wadanka si dhaqsaa dib ugu furo. Waa wax meesha ku jira oo iyadana ay dadka qaarkood ka hadlayeen bay ahayd arrimaha Ethiopia ka hadla. Wixii oo dhan waxaad moodaa marka ka yaabkii ay ka yaabayeen dadka aaminsanaa Abiy Axmed inuu ku degdegay inuu maanta joogo. Oo waxaa jira tan iyo intuu Abiy Axmed yimid dilal kala duwan. Waxaan ognahay madaxweynihii kilalka Amxaarada la dilay. Waxaan ognahay dilal kala duwan oo dad badan oo magac ku lahaa wadanka loo geystay. Saraakiishii militariga uu hogaanka wadankan usoo hayn jiray oo uu Samaro ka mid ahaa oo hadda ciidamada laga fadhiisiyey, rag saraakiil ah oo hogaanka ciidamada militariga iyo ammaanka Ethiopia iyo nidaamkii TPLF la aaminsanaa inuu ku fadhiyey buu markiiba xilalka ka qaaday. Waxyaabahaasi waxay keeneen mucaaradad badan gudaha wadanka Ethiopia inuu Abiy Axmed ka samaysto, oo ay ugu horeeyeen TPLF. Amxaaro iyada lafteedu ma ayna la dhacsanayn qaabka wax u wado. Oromo markii hore aad bay ula dhacsanayn, laakiin 3 bilood gudahood kadib waa isbedeleen iyaga laftoodu. Waxyaabaha Jawhar Maxamed oo arrimaha wax laga weydiiyey uu ku sabeynaya waxay ahayd waqti baan siinaynay, inkastoo waqti badan lama siinin Abiy Axmed. Marka aad fiiriso, isla markiiba kacdoon baa dhinaca lagaga dhuftay. Kacdoomo kala duwan baa wadan ka dhacay marar kala duwan. Waa kii isaga qaraxyo lala beegsaday goobo uu ka khudbeynayo. Marar kala duwan baa dhacdooyin kala duwan wadanka gudihiisa ka dhaceen. Wixii oo dhan waa uu soo socday. Qoomiyadaha waxa istusay waxa uu yahay ee koowaad, Ethiopia lagama aqoonin qabyaalada. Ethiopia la yaqiina keli ah oo dadka Ethiopia ay Ethiopia u yaqaanaan.
Tii waxay keentay marka isbedeladii kala duwanaa ee wadanka uu soo marahayay muddooyinka u dambeeyey in ay qowmiyaduhu isfahmaan, qabaa'il la isu fahmo, nidaam qabali ah oo kolkii horeba dee wadanku isooga dhisnaa markaad si u fiiriso, oo ay ka mid tahay in deegaanka Soomaalida, deegaanka Oromada, deegaanka Amxaarada ay jiraan, sidoo kaleeto shucuubta koonfureed oo kaleeto hadda Sidaama ka baxday oo qowmiyado kale, Gambela, saas camal inay deegaan deegaan Canfar ay kala ahaayeen. Tiibaa waxay keentay marka markii horeba dadkii isku xeraa lagu xareeyo, isku kilal bay ahayn, isku deegaan bay ahaayeen. Markii ay qorshihii iyo nidaamkii fahmeenna inay dhahaan, ha waa la iskeen baray, soo maaha, aynu halkaa u wada jaan qaadno, aynu xaggaasaa yeelno, aynu kan yeelno, aynu kan yeelno. Tiibaa meesha marka timid. Tii waxay keentay marka qowmiyadda Oromada inay aaminsanayd ilaa TPLF, ilaa Xayla Maryan, aan idhaahda ilaa Mililikh, ilaa ninkii la oran jiray Mingista Xayla Maryan Xayle, waxoo dhan in ay xuquuq weligood ka maqnayd. Waxyaabaha ay ku doodayaan waxay leeyihiin waddanka annagaa ugu badan, haddaan waddanka ugu badan nahay Addis Ababa annagaa lahayn, waana laga qaatay, dhulkanagii oo dhan baa la qaatay. Waxaa ka mid ah heesaha uu qaadayay ninka la yidhaahda Hachalu Hundessa inuu buuraha Addis Ababa intuu ku wareego uu oran jiray, dhulkaygiibaa maqan, dhulkaygii wuu maqan yahay, dhulkaygii la haystay, oo uu ku doodahayay waad soo noqon doontaa. Laakiin markii la qabsadayna intuu sidiisi lamida heestii uu lamida intuu qaaday uu oran hayay, haddaan ku helay, haddaan ku hantay, uu oran hayay Addis Ababa. Tii waxaa weeye marka iyagu say doonayeen dee mayna noqonin. Abiy Axmed wuxuu isku dayay bal dadka inuu isu keeno, taasayna ka xumaadeen. Midnimadiina waa tan keentay inay mar labaad Oromo mar walba kacdoon ay samayso. Marka waxa ugu badane meesha yimid waa wuxuu yahay wadankii oo dimuqraadiyad aan aqoonin oo furfuraan hal mar helay, qowmiyadaha oo markii horeba kilal kilal u abaabulaa oo deegaan deegaan gooni ah, sagaalka kilal ee wadanku ka kooban yahay iyo ismaamulada u kala samaysnaa, wixiibaa hal mar waxay noqotay marka nin walba inuu ninkiisii raadsado. Oromana hadda ay ku doodo wadanka Itoobiya in luuqadda Itoobiya oo Amxaarig hadda ah in loo bedelo af Oromo loo bedelo, oo luuqadda wadanka Itoobiya ay noqoto afaan Oromo ay noqoto. Sidaasi lamida Addis Ababa iyo dhul badan iyagu aaminsan yihiin inuu ka maqan yahay loo soo celiyo. Amxaaro iyaduna waxaa ka dhaadhacsan wadanka Itoobiya dadka ku nool oo dhani inay iyadu leedahay, wadankana iyadu ay leedahay, ayna waxaani boqortooyo, dhaxaltooyo iyo wax sida ay aaminsan yihiin qaarkood ay leeyihiin Nabiyullaahi Ciisa noo hibeeyeyba ay qaarkood ku doodaan. Aaminaad nooca ay Amxaarana qabtaa. Marka fikirkii Amxaaro oo ah Mililikh iyo Xayle Salaase iyo xoog baa wadankana lagaga qaatay, annagaa weligana wadanka soo lahayn, Meles Zenawi baa xoog nagaga qaaday, TPLF gacanta u geliyay, haddana Oromo wadanka u booday, wadankii gacanteenu ka baxay, waa inaan soo celinaa. Labadaa fikir iyo intii kaleeto oo Soomaalidu ka mid tahay oo deegaanada kale ka mid yihiin oo dhexdooda ku dhintay ayaa yaala. Wadanka Itoobiyana hadda waxay noqon doonta lama oga, laakiin xuquuq la wada leeyahay oo Itoobiyaan ma aysan jirine cid gooni ah mar walba iska lahayd, sida ay aaminsan yihiin dadka arrimaha wadanka Itoobiya ka hadla.
Waa tahay. Tan iyo intii uu ra-iisul wasaare Abiy xukunka qabtay furfurnaasho fara badan ayuu sameeyey, mucaaradkii way soo xaroodeen, jabhadihiina waa uu la heshiiyey. Haddii Etoobiya ay arrintaa ilaa hadda xal u noqon ladahay, Oromo oo xilka uu haya nin ka soo jeedo oo Abiy Axmed ilaa hadda u cuntami ladahay oo wax kale ay raadinayaan, Amxaare ay aaminsan tahay in wadan iyada ay lahayd la dhacayo oo ay marna TPLF oo Tigrey dhacday, marna Oromo, maxay u muuqataa xalka Etoobiya inay wada joogi karaan? Etoobiya mustaqbalkeeda muxuu u ekaan karaa?
Horta aragtida dadka arrimaha Itoobiya indheindheeya ay qabaan waxa ay tahay Itoobiya inay wada joogi doonto, Itoobiyana wadan saa ku burburi inuusan ahayn marka la fiiriyo dhismaheedii iyo Itoobiya sida ay ahayd. Dad qaba oo aan badnayn dadka way jiraan, dad qaba Itoobiya way kala tegi, laakiin ma badna tira ahaan marka la fiiriyo. Laakiin dadka zaa-idka ama sida aan caadiga ahayn ugu dhunduleela siyaasadda waddanka Itoobiya waxay leeyihin Itoobiya ma kala tegayso. Arrimahan dhacaya laba mid bay noqon doontaa: in Abiy Axmed ay ka dhigto keligii taliye oo uu ahaa uu dictator u xubsiibto oo intuu wadanka internetka dhan jaro uu gacanta wadanka si ugu dhigi lahaa uu hawsheeda gala, taasi oo dadka arrimaha siyaasadda indhindheeyay ay leeyihiin dhinaca militariga oo awal hore ay ka suuroobi jirtay hadda inay ka suuroobi su-aal la gelin hayo, sababtoo ah ciidamada laftooda waxaa laleeyahay nidaamkan furfuraanta wuxuu u keenay In ay qadiyadii guud iyo Etoobiyaanimadii ay hoos uga dhacday oo nidaam yar qabali uu ku jiro. Ragga qaar baa hadda lasoo sheegayaa inay leeyihiin ciidan military looma adeegsan karo deegaanka Oromada. Ninka sarkaalka ee ciidanka militariga ee deegaanka Oromada waxaa laga yaabaa maanta inuusan ogolayn in loo adeegsado ciidamo military. Wasiirka gaashaandhigga ee Lemma Megersa iyo Abiy Axmed baa waxaa laga yaabaa inay ku kala tagaan in ciidamo military loo adeegsado dadka shacabka ee Oromiya. Nidaamkaas oo isbedelkaasina waa uu jiraa oo Abiy Axmed inay u suurtoobi lama hubo. Taatu lamid aha waxaa meesha ku jirta iyadana oo muuqata in haddii niman abaabul badan wada oo uu ka mid yahay Jawhar Maxamed uu ka mid ahaa iyo ragga kalete hadda ilaa 30 iyo dhowrka la xirxirayba oo xitaa qowmiyadda Amxaarada qaar ka mid ah, haddii raggaas xabsiga lagu hubsado, waxaa dhici doonta ama dhici karta in ay kacdoonkani uu yaraado. Sidoo kaleeto waxaa jirta in dad badan maalmahan haddii intii dowladdu ay tallaabooyin qaado, internetkana laga jaro, xabsiyada loo taxaabo, waxoogaa loo yar cagajugleeyo, loo indhaguduudiyo, inay iska degaan. Iyadana dadka shacabka Itoobiyaanku aad bay ciidamada uga cabsadaan markii la fiiriyo, inkasta oo waayadan dambe aad moodo in la iska daliilaystay oo ciidankii uu iska sidiisii hore usanayn, laakiin in waxoogaa indha guduudin ahaa. Waxaa kaleeto oo qadiyad kaleeto oo meesha taalla oo Ethoobiyaannimo oo saqiir iyo kabiir Itoobiya ay ka siman tahay oo ah arinta qadiyadda udhaxaysa Egypt iyo Itoobiya iyo Sudan oo ah webiga Niil, taasi oo shacabka Itoobiya 6.4 bilyan oo lacaga ay ku bixiyeen webiga Niil dhismihiisa oo dowlad deegaanada kala duwan ee Itoobiya ay soo ururiyeen, taas oo ay aaminsan yihiin inay xaaladda ay ku jiraan iyo abaartan iyo korontada oo yar, inkastoo Itoobiya korontada ay lacag la-aan tahay haddana aan sidii la rabay ahayn, ay isleeyihiin waad kaga baxaysaan. Marka inuu Abiy Axmed iyo madaxda kaleetaba intay hadlaan jihada shacabka loo jiheeyo. Xitaa waxaa jira tuhun ah faragelin siyaasadeed oo Masar iyo meelo lamida ayaa jirta oo ay dadka qaarkii qabaan, inkastoo dowladda Itoobiya in arrintaa ay beenisay oo tiri wax tuhuna oo shisheeye anagu marnaba oon qabna ma jirto. Laakiin waxaa jira dad arrimaha siyaasadda Itoobiya ka hadlo oo ah tuhunka ah inay Masar faragelin ku yeelan karto qalalaasaha Itoobiya gudaheeda ka jira, maadaama webiga Niil la isku hayo, haddana 2 toddobaad keli lagu heshiiyey in dib loo dhigo buuxinta webiga oo Julaydan inay buuxiso Itoobiya ay ku doodeysay ay iyadana meesha ku jirto. Marka waxyaabo badan baa iskaashaday, laakiin Itoobiya way sii wada joogi doontaa sida ay dad badani qabaan weeye. Itoobiyana waxaa laga yaabaa waxyaabaha hadda dhacaya iyo rabshaduhu inay muddo iska socdaan oo xaalku, laakiin waxay leeyihiin dadka arrimaha siyaasadda Itoobiya indhendheeya waxa ugu habboon ee Abiy Axmed hadda samayn karo waxay tahay doorasho deg dega inuu qabto. Arrimihii doorashada uu waaga dhaweyto ee dib u dhigay iyo doorashadan xilli aan hadda ilaa hadda muddadeedii ayna cayinayn xitaa waqti la qabanayana uu waqti rasmi ah ra-iisul wasaaruhu sheego, iskuna dayo qaabka ugu fiican iyo nidaamka ugu waqtiga ugu horeeya ee uu doorasho ku qaban karo. Waxyaabaha laleeyahay Itoobiya ay ku badbaadi kartaana ka mid bay tahay.